Maanta oo ay ku beegan tahay 1da Luuliya, oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi koonfureed, ayaa dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay muujinayaan dabaaldeg ku aadan maalintan muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Taalada Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xalay ilaa iyo toddobaadkan ilaa iyo maanta waxaa ka socda dabaaldegga munaasabadaha toddobaadka xorriyadda oo kale ah 26-ka Juun iyo 1da Luuliya. 27-ka Juun ayaa waxay qayb ka tahay ama ay tahayba markii dalka Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Hase ahaatee, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan waxay u tahay toddobaadka xorriyadda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku sugan Taallada Daljirka Daahsoon ee maanta isku soo baxa sameeyey iyagoo ku labisan dhar laga sameeyey calanka Soomaaliya, ayaa dareenkooda muujinaya.
Magacaygu waa Axmed Nuur Ibraahim Axmed Doolli. Waxaan hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. TV-ga Universal TV-na waa mahad celinayaa maadaama ay dabaaldeg ka qayb qaadanayaan. 1da Luuli waa maalin aad u weyn shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii ugu horreysay ee geega Soomaaliyeed laga taagay calanka Soomaaliyeed. Waa maalin Soomaaliyada aad ugu weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u hambaleynayaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baa ugu faraxsannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad bay uga qayb galeen. Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan 1da Luulyo, waxayna muujinaysaa wadaniyadda ummadda halkaa isugu timid ay muujiyeen, dalkooda ay u muujiyeen. Insha Allah, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya ha guulaysato.
Maanta waxaa aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo munaasabadan 7da maalin ee xornimada qaadanayna. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaan si ka fiican usii dabaaldegno.
Waxaan salaamayaa Soomaalida oo dhan. Maanta waa 1da Luulyo, waxaa waaye Daljirka Dahsoona joognaa, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa kaamirmaan haddaan nahay, waxaa waaye maanta camal shaqadeena kale laab waaye.
Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan maanta oo kale u faraxsanahay. 1da Luulyo, maalmaha toddobaadka xorriyadda, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta oon isugu nimiday 1da Luulyo. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Dhammaan dadweynahan waa ila mid sida iiga muuqata meeshaan. Aad iyo aad aan u wada faraxsannahay. Haddana sidaa iyo si ka fiican ayaan sii rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo dhammaan.
Waxaa ugu soo qayb galay niyad furan iyo qalbi furan. Walaalay, waxaa dhammaan aan 1da Luuliyo aan u dabaaldegayna waxay tahay xornimadaan qaadanay, waana laysku yaqaanaa adduunka meel kastoo ay joogaan waa inay u istaagaan 1da Luuliyo. Dhammaanna waxaa u sheegayaa inta dharka shacabkaa wadato inay soo xirtaan dharka Soomaaliya, sida ay niyadda ay usii ballaarato. Ninkaana gedi karin waa loo gadayaa, lambarkiisa sheego. Ninkay gada karana hagata dharka Soomaaliya. Waxay calaamadaas u tahay tilmaamta saxda waay oo Soomaaliya shanta laysku aqoonsto. Waxayna ku nooshahay Soomaaliya, qaas ahaan Boondheere, taalada Boondheere ku sugannahay. Ilaa caawa waa sugaynaa.
Ayay warama saatiin xaaladda bulshada Soomaaliyeed. Warna heer miyaa iska ahay ayaa layla yaabino, magaalo weligay ma imaanin, ma garateen?
Waxaana waa nin heer baadiyaa.
Aa, nin heer baadiya, xoola dhaqatiyaan iska ahay. Marka maanta waa faraxsana, maasha Allah, 100%.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.